Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday in Spain ay la wareegtay hoggaanka howlgalka ciidamada badda ee Atalanta ee lagula dagaallamayo burcadbadeedda Soomaalida. Howlgalkan loogu magac daray Atalanta wuxuu qayb ka yahay dadaallada socda ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada xeebaha Soomaaliya oo goob istiraatiiji kaga yaalla Geeska Afrika. Howlgalka Atalanta ayaa bayaan uu soo saaray ku faahfaahiyay in Admiral Isbaanish ah lagu magacaabo Francisco Javier uu la wareegay howlgalkan, waxa uuna bedelayaa taliyihii howlgalkan Admiral David oo Talyaani ahaa. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacday gudaha markab Talyaaniga uu leeyahay oo lagu magacaabo Rizzo, kaa oo ku sugnaa dekedda weyn ee dalka Jabuuti. Howlgalka Atalanta ayaa la bilaabay 2008-dii si maraakiibta ganacsiga iyo kuwa Barnaamijka Cunnada Adduunka looga ilaaliyo weerarada burcadbadeedda ee Gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya oo ah goob muhiim u ah ganacsiga badaha caalamka.